Xayaatadan aan noolnahay laguma magacaabi karo xayaato xaqiiqi ah, ee xayaatada xaqiiqada ah waa daarta aakhiro waay. Qofka caaqilka ah, labiibka ah, fadinka ah, adduunyo iyo wixii lamid ah laguma dhakro. Adduunyo oo Ilaahay sidaa uu noo barayo inaan marka ku kadsoonno, berina markaa aan ka qoobamayno, waa laga fiican yahay. Waa daar nuqsaan kulligeeda ka samaysan. Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على إمام الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل شانه: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. أحبابي في الله، marka u horeysa waxaan ka cudur daaranayaa maqaamka aan taaganahay oo aan ku xusayno sheekheena Sheekh Qaasim Albaraawi. Maqaam markaa anigaan u laa'iqaan ahay inaan ka hadlo ma uusan ahan. Sidaa daraaddeed waxaan fartoomayaa amarka sheekhayga ayaan qaadanayaa, sidaas ayaan u hadlayaa. Waxaad aragtiin oo qaldaad ah waad ku raallina ahaanaysiin. Axbaabii fillaah, marka u horeysa xayaatadan aan noolnahay laguma magacaabi karo xayaato xaqiiqi ah, ee xayaatada xaqiiqada ah waa daarta aakhiro waay. Sida Ilaahay uu kitaabkiisa uu ku leeyahay, uu nagu barayo: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun wa lacib. Xayaatada tan ah oo adduunyada ah, liidnaashada badan ee dhow, Ilaahay wuxuuna leeyahay waa lacib iyo lahwi, dheedheel iyo maaweelo. Sidaa ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Asaga ayaa abuuray adduunyada, qof asaga ugu cilmi badan ma lahan, asaga ayaana baraya. Sidoo kale wuxuuna barayaa daarta aakhiro. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Wa ina addaara, daarta, daartaasoo alaakhirata ee dambe, lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Weliba warkaa war Ilaahay uu adkeeyo waaye. Marka hore waxaa lagu adkeeyey inna oo ah adawaatu tawkiid, sidoo kale jumlo ismiye ayaa lagu daray, sidoo kale laamul ibtidaa ayaa khabarkii ina la gelshay. Marka u dambayso khabarkii waxaa laga dhigay jumlo haddana macrifo ah. Intaas kulligood adawaatu tawkiid ah ayaa lagu adkeeyey warkaa. Marka oo Ilaahay uu ku hadlayo waa war la adkeeyey oo weliba wax nagu tusinayo adduunyada inay liidato, aakhiradana xayaatada xaqiiqada ah in ayada ay tahay Ilaahay uuna barayaa. Tan rasuulkeennana uu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Noolal ma jirto ilaa noloshu waa midda aakhiro. Midda ayaa marka in loo diyaargaroobo, loo darbado, lagu talagalo, taa ayaa habboon. Daarta aakhiro ayada ayaa qiimo badan. Middan waxa waaye waa nuqsaan, xanuun ayaad la kulmaysaa, geeri ayaa ka dambaysa, xaajaadkaadu ma dhammaanayaan. Daar marka qofka kaafinaysa, si wanaagsan ugu noolaan karo, waa daarta aakhiro, haddii qofka mu'min uu yahay, Ilaahayna uu u naciimayo. Aan ku dadaalno axbaabi, waxaan isku dardaarmaynaa daartan aan joogno mid la isku hadlayn karo ma ahan. Aan dadaalno middaa xayaatadeeda xaqiiqada ay tahay, aan ku dadaalno. Sheekha la yidhaahdo taabiciga jaliilka ah Xasanulbasri wuxuu leeyahay: axlaamu nawmin ow kadillin zaa'ilin, ina allabiiba bimiliha laa yukhdacu. Hiya adduunyadu axlaamu nawmin, waa hurdada calawasaadyaalkeeda waaye, ow kadillin zaa'ilin, ama hoos zuulaya, ina allabiiba bimiliha laa yukhdacu. Laakiin qofka caaqilka ah, labiibka ah, fadinka ah.
Adduunyo iyo wixii lamid ah laguma dhagro. Adduunyo oo Ilaahay sidaa uu noo barayo inaan marka ku kadsoonno, berina markaa aan ka qoobamayno, waa laga fiican yahay. Waa daar nuqsaan kulligeeda ka samaysan. Waxaa la yidhahdaa qaacido waxaa jirta: faaqidu lkamaali yunazilu mansilata faaqidi daat. Shayga haddii kaamilnimo uu waayo, sida daarta adduunyada oo kaleeto, waxay ka dhigan tahay daatadiisa inuu waayey. Marka daarta xaqiiqada ah oo in loo darbado, loo diyaargaroobo naga rabo, waa daarta aakhira. Ilaahayna uuna baraayo xayaatada dhabka ah inaa xagga ay jirto. Marka aan ku dadaalno. Sayidina Cali karama Allaahu wajhu wuxuu leeyahay: annaasu niyaamun fa idaa maatuu intabahu. Dadka waa adduunka intay joogaan dadka khaflada ay saamaysa ayaa laga hadlayaa. Dadka ahlulaahiga ah oo laxdadooda iyo mar walba awqaadooda Ilaahay ku xusaya, kuwaa kuma jiraan. Qof dadka oo ahlu adduunyada ah waxay la mid yihiin adduunyada markay joogaan sida qof hurdaya oo kaleeto. Marka ay dhintaan ayay soo baraarugayaan. Markaa qof soo baraarugayna baraarug waxba uma tarayo. Marka insha Allah dad ahlu tasawuf ah, ahlu duruq ayaan nahay. Mashaa'ikhdeena qiimaha badan, saadaadkeena, kuwa tegey adduunyada ka tegey iyo kuwa hadda joogaba, raadkooda aan raacno, aan ku dayanno. Sidii ay ka ahaayeen iyo maqaamkay gaareen gaari ma karno, laakiin waxaan ku haleeli karnaa inaan jeclaano. Maxabada waa tan nabigeena uu yidhi: almar'u maca man axabba. Qofka qofka uu jecel yahay ayuu aakhirana maciisa ayuu ahaanayaa. Juhdi walbo aanan limaano gaari ma karno, laakiin haddaan jeclaano Ilaahay macooda ayuuna yeelayaa. Marka saadaadkaas qiimaha badan ayaa Ilaahay uuna siiyey, macooda Allahna yeelo, dariiqada Allah noogu khaatimeeyo. Saadaadkeena Sheekh Axmed Shaweys uu horeeyana maqaamkooda Allah noo weyneeyo, cumrigooda Allah noo dheereeyo. Ilaahay idinkiis ducada ahlubeytkii saadaadka ayaa leh. Intaa ayaan kusoo khatimayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.